Qofka bini'aadanka jannada halka uu ka Ilaahay waa inoo sheegay: cibaadayso, xanta iska daa, dhibaatada iska daa, wax dhaca iska daa, xaaraanta iska daa, sinada iska daa, waxa la yaalo wixii lagu yidhi iska reebe, kaa reeban iska reeb. Laakiin qof islaama inaad janno ka raadisid oo laa ilaaha illa Allah cada rasuulullah leh, xaggay ku taallaa?
Nin Shabaab ah oo la hubo haddii aad soo doonataan, adin Shabaaba tahay.
Anna waxaanu idinku dhimanayna nuu taagannahay waa idinka. Yah, waxan aad la idinkula dhaqmayo iyo waxyaabaha la idinku haysto, qofka bini'aadankaa waxa ugu xun maskaxda oo laga gumaysto. Maskaxdii baa laydinka gumaysta. Inaad cabsatid qofku waa cabsida inuu Ilaahay ka cabsado mooye, qof bini'aadan inaad ka cabsatid maaha. Cabsidii Ilaahay aad ka cabsan lahaydeen baa dad bini'aadan ka cabsanaysaan. Borograam aan jirin oo janno, jannada waa la yaqaanaa waxay ta, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku dhammaystiray. Naar iyo jannada waxay waddadayda qof aan garanayn wuu yaryahay. Hadda wakhtiyadii jaahilnimadii waa laga baxay. Iminka qof walba ka xoolaha la jooga waxa aakhiradiisa uu ku wanaajisanayo waa garanayaa. Laakiin haddii aan la foosara habaabin oo una isagu ahayn qof bilaa damiira, damiirkiinu inuu soo noqdo ayaa loo baahan yahay. Damiirkiinu annagu ma awoodno iminka waxaasoo Soomaalnimo damiirkeeguna ma siina inaan layno nidhaahno waa waxa kuudhi Shabaab bay la shaqeeyaan, annagoo og in ay halkan muddo badan ay haysteen dadkan ayna ay qasab ku haystaan iyo nin ay ku shubeen borogaraamkoodii baa yahay. Haddana allow damiirkeeguna ma siina qof aanu caddayn ku hayno iyagu, laakiin boqolaal muslina ayaa hal qof u dilaya. Bal markaa inaad damiirkiina aad noolaysaan oo dib u soo noqotaan ayaa laydinka baahan yahay. Ka wax qarxinaya idinku idinku dhex jiraa dagaalamaya habeenkii.
Kan la qarxinayo waa idink.
Idinkuna waad garanaysaa sida xaqiiqadaa, dad badan waa is garanayaan. Waayo anigu qofka ila jiiraanka iyo qofka ehelkayga iyo qofka meel ila degan waan aqaanaa, soo maa, iyo ka ila shaqaynaya. Laakiin waxaydaan awoodin inaad sheegtaan baqasho aad baqanaysaan. Annaga nagama baqaysaan, laakiin iyagaad ka baqaysaan. Waniyo Ilaahay aan laga baqo, Ilaahay aan laga baqo, yaan bini'aadan laga baqin. Xaqana alla garto, se xaqiiqada laga hadlo oo xorriyada loo noolaado. Ha la sheego ka cadowga ee ilmahaagii duufsanaya, ehelkaagii duufsanaya, ee dadkaagii Soomaaliyeed ee gumaadaya. Soomaali meel kastoo joogto oo walaalo, dad isku afaynu nahay, dad isku diinaynu nahay, dad walaalaabaynu nahay. Qofkeenna qalloocan ee meel kale ka qalloocan soo qabsanaa fiican. Laakiin aniga walaalkay hadduu maanta Shabaab yahay oo aniga leeyahay gaal baa tahay, uu intaasoo ummada galaafanayo, ka uga hor dilaya waa isaga. Laakiin waxaa laga yaabaa in aadu walaalka xaggana aad ka wada hadlaysaan. Kaasi walaal kuumaaha, kaasi walaal kuumaaha. Walaalkaaga xaqiiqadii waxa weeyaan labada islaamnimo dhaba iskugu jeclaada, labadaasa ayaa walaala. Marka Ilaahay laga yaabo, wax cadowgaa la iska dhex qabto, ha la baraarugo. Dawladdu waa idiin timid, waa idiin diyaar, waa idinla shaqaynaysaa. Ciidan dhacaysaa ma jirto, ciidin hadidaysaa ma jirto. Magaaladiina ha la furo, ha la shaqaysto, dadku ha soo dhowaadaan, ha soo dhowaadaan, ha la shaqeeyaan dawladda. Diyaar ma loo yahay dawladda in lala shaqeeyo? Soomaaliya!
Soomaaliya! Soomaaliya! Soomaaliya! Soomaaliya! Waxaan rabnaa marka inaad nala shaqaysaan wixii soo gala magaalada iyo wixii kale. Taleefadin waay, taleefanaan la siin doonaa taliyaasha inaad la soo xiriirtaan, nala soo xiriirtaan. Ilan dhibaatada ninka dhibaatada sameynaya idinku idinku jiraa. Taliyahaas wuxuu ka hadlaayay waxyaabaha oo ay ku qaraaban jireen ayaga. Waxaan soo aragnay kulligeen, waxaa waaye Janaala wax ku baranay. Waxay ahayd ninkii hal dhagax meel ka qaada 10 ajir uu leeyahay. Macallimiintana noo dhigi jiray. Laakiin ninkii miina geliyey ka waran? Fiiri.
Meeqa ajir weela asaguna?
Wadada waxaa leeyahay ninkii wadda leh wax ka qaada, fiiri meesha ku soo dhow. Haddana waxaa leeyahay fiiri algaroob ninkii jara kulaha asoo nin muslim dilow lamid yahay. Waxaa taas diin miya? Hay haadaa jaajus alladii khaluu calayna kitaab may ku jirtaa? Marka waxyaabaha oo horta rajanaal horta waxay macnaha ay mar walba u mahad celinaya, diintu way barteen. Dad la gaadi kara ma aha, dad ahlu diin waay. Wixii xun iyo wixii fiican waa gasaayaan. Waa ognahay dhammaantiinaan inaad la kulaheen. Haddana waxaa jira qaar idinku dhex jiro oo Idin dhibaateynayo nin Shabaab ah oo la hubo haddii aad soo doonataan, adina Shabaab tahay. Abulsusin wuxuu ku jiro. Dowladda maadaama dhawaaqa xabadeeda aa maqasheen, dowladda xabad kaligeed mida ku imaanin, gacanteedna waa wadataa. Kulligiina shaqa abuuraan idin sameynaa, macaawinadiina diyaar waay. Raashinka ayaamaan la qaday iyo wax walba, nin walbo laba laba bil raashinka uu ku noolaan lahaa qoyskiisa diyaar waay. Guri guriga lagu keenaa raashinkaas, idinkaa iskale, idinkaa kugu talagalnay.